Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa, dunidu maxay ka leedahay mucjisadii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba wixii xalay tole malaki ay ku samaysay kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Mid ka mid a sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa uguna cajiibsanaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana aan soo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaanu idin haynaa, isla markaana soo ururin doonaa. Laakiin barnaamijku waa Malakiyes oo Madridista ayaanu saaka nahay. Waxaanu leenahay hala Madrid, hala Madrid, hala Madrid, sababtoo ah tani waa xoogoynta dunida kubadda cagta. Waa tii xalay tole dunidao dhan ka dhoolla caddaysiisay, waa tii xalay kubaddu u dhoolla caddaysay, waa tii xalay kubaddu la hadashay. Madrid iyo weliba kooxaha kale farqi baa u dhexeeya. Kooxaha kale waxaa laga yaabaa inay yaqaanaan sida kubadda loo ciyaaro, laakiin Madrid waxay garanaysaa kubaddu sida loola hadlo, sida luqadda kubadda, isfahamkoodu, is-afgarashadoodu intuba way garanayaan. Waa sababta ay uga fiican tahay, waa sababta ay uga kooba badan tahay, waa sababta ay uga guulo badan tahay, waa sababta loo yidhi kuwa kalena waa dhinac, Madridna waa dhinac. Madridna waa naadiga guusha, iyaguna waa naadiga oo naadiyada u ordayaasha. Markaasi Madrid ayaa habeenkii xalay tole iska xadirisay finalka, iyadoo doonaysa in sanadkan mar kale ku guulaystaan koobka UEFA Champions League, tartan ka mid ah tartanada ugu cajiibsan sida kelmaddu macna u leedahay. Weliba nadiga kubadda cagta ee Viola iyo habeenkii xalay toole laba gool hade gool iyo gool bay galeen, lakiin aggregate ahaan bay ku gudbayaan. Markaas aggregate waa 4-3. Markaa Viola finalka bay markaas Yurub koobka muxuu ahaa Conference League bay aadayaan. Markaa Madridna xalay toole waxaa la xasuustaa 68 daqiiqa markii ahayd gool saaruukha ayaa xidiga Davis isagu Bayer u dhaliyay, kadib markii qaybtii hore lagu kala tegay 0-0 oo wax goola la iska dhalin waayey. Madrid baa gool lalisay, laakiin waa la diiday. Joselu 88 daqiiqo ayuu ka dhigay gool iyo gool, si mucjiso garoonko dhanba u gilgilmo, taageerayaashu ay la yaabaan, la yidhaahdo kuwa kalena waa dhinac, Madridna waa dhinac. Tani waa naadiga guusha, waxay garanayaan sida loo guulaysto. Iska ciyaar kubadda adigu, garaac, wareeji, laakiin weliga ha ka shakinin in Madrid ay guulaysanayso. Shalay oo duhurnimadii soo daawo, haddee latest shalay barnaamijkii baxay duhurta daawo, waxaan ku idhi Madrid way badinaysaa, weliba 2 gool iyo gool bay ku badinaysaa. Waa taa xalaytoole 88 daqiiqo, 91 daqiiqo xidiga Joselu ayaa dhaliyay goolka kale, 2-1. Waa dhammaatay, waa lagu kala tegey. Indhaha indha taagtaag iyo meelaha la fiirfiiriye iyo waxba kama soconayaan. Markaas baa aragtay Carlo Ancelotti waa macalinka keliya ee shan Champions League final tegey. A kii lixaad buu isagu hadda u socdaa. Waa kan marka la kala teg, orodna maaha. Yaa waa la kala tegay hadday orodna maaha. Real Madrid ninkan waxaa waaye iska binjile buu ahaa, laakiin Joselu maanta waa hero, waa hero. Waxaa arkayay markaasi odaygii Tuchel ahaa saas inta u fiiriyay garsooraha ku dhahaya meesha ma aragtay, saana u fiiriyay oday wejigiis wuxuu noqdaba kuwii mid maala cobia laga soo daayay, yani meelaha dadka walwaalan. Camavinga iyo Rodrigo waxay la dabaaldegeen taageerayaasha. Markaas intay dhex galeen ayaa xaalatii ka dhacday xalay. Inta ay boodboodeen iyagoo dharkoodii wada dhiiqaa bay taageerayaasha dhex galeen. Waa la dabaaldegayna hadday yidhaahdeen. Ayayayayaya, Bellingham waa kaa hadda finalkiisi ugu horreeyey Champions League isagoo ciyaaraya, waa sanadkiisii ugu horreeyey, kooxdiisii horena buu isagu matalaya. Ya nin baa Bayer u yimid si koob ugu guuleysto. Bayer bel, Bayer bel, Ma koobaad arkaysa adigoo dee Tottenham baa kaa daba guuraysay. Waxaa lagu leeyay Bayer ayaa ku fashilmaysa koob inay ku guulaysato markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2011-kii, 12-kii. Koob laa inay baxaana ma dhici jirin. Waa kan waxa la bixi jireen adiga ayay keensadeen, mataqaanaa Mister Inkaar Tottenham ay guriga keensadeen isaga iyo Dier iyo waa kanaad ha laga xaabiyo. Real Madrid waxaa lagu leeyahy waxay gaareen lix final 11-kii xilciyaareed ee ugu dambeeyey ee Champions League. Ha fiiri, 2014-kii bay ciyaareen, waa qaadeen. 15-kiiba iyagu markaasi aad waa u ordeen, laakiin ma gaarin. Ba 15-ka Barcelona baa qaadatay. 16-kiiba iyaguna qaateen markaas. 15-ka finalka ma tegin. 16-ka waa tageen, waa qaateen. 17-kii waa tageen, waa qaateen. 18-kii waa tageen, waa qaateen. 19 iyo 20 iyo 21 may tegin final. 12 bay tageen, waa qaateen. Haddana 24 bay markaa tageen, waa qaateen. Yacni ma la ciyaarin, waa qaadan rabaa maan dhihi karnaa? Maya, Dortmund waa ina ixtiraamnaa markaasi, laakiin waa kuwan, waa kuwii waaweynaa bay soo dhangalaasay ee kuwa yaryaraan bay u daahayeen. Laakiin Dortmund waxa waaye way mudan tahay oo ilmaha way shaqaysteen. Weliba maaliyadii Madrid bay xalay intay soo gashay 15aad markaas bay kusoo qortay, mataqaanaa, Laborla. Laborla waxa waaye no kii 15aad waay. Ha, waa kan hadda xalay Madrid Bellingham oo soo gashay maaliyadii 15aad oo Laborla ay kusoo qorteen, waaba sii dabaaldegeen ba iyaga koobkooda 15aad waa qaateen macnaha. Ha, adi maxaa ka qaban kartaa? Ma ka qaban kartid. Waxay kuleeyihin annaga koobkan waa qaadanayba. Ha, waxaa lagu leeyahay, fiiri, ma jiro laacib Yuruba oo toddobada horyaal marka la ego waaweyn ee ku lug leh 56 gool markaas, 12 assist iyo 44 gool, haddana still koobna kuma guuleysan. Muxuu sameynaa marka? Ha, nolosha muusku guba aniga muxuu sameynaa? Ma samayn karo. Waxaa lagu leeyahay saddex bedel, fiiri ah, saddex xidig oo bedel ah ayaa jirta oo marka la ego horyaalada waaweyna. Fiiri, saddex xidig oo bedela ah ayaa waxay ahaayeen kuwo ciyaarta bedelay, laba gool iyo ka badan Champions League inay dhaliyaan. Fiiri, xidiga Gini Wijnaldum, 45 daqiiqa markii aad ba Barcelona marka isagu uu ka dhaliyey, 45 daqiiqa uu kaga dhaliyey markaasi laba gool, waa xasuustaa 2019-kii. Rodrigo xuso 52 daqiiqo nadiga kubadda cagta Man City 21-kii. Joselu 9 daqiiqo waxaa lagu uu ciyaaray isaga dhanba. Bayer markaasi 24 2024-ka rikoorka buu isagu sameynaya. Waa iska ilmeeyey xalay Tuchel, gafuurta waa xanaaqayo, qarastaa ku kacdo adagu. Aad baan u murugeysanaya buu yidhi, anigu wakti bay qaadanaysaa inaan caafimaado, laakiin wuxuu yidhi de garoonku waa guuldaradan wax way adagtahay in la aqbala buu yidhi. Lama baahan in la shalayo buu yidhi. Wuxuu yidhi de dhaawacyo baa nagu na hela buu yidhi, mashaakila baan la kulanay, laakiin wuxuu yidhi de meeshan qaladaad baa ka dhacay, garsoorku aad buu u weeraray. Marka waxaan haddayba dhacayaan, wuxuu yidhi qaladaad baa ka dhacaya. Neuer oo xalatol isagu cajiib ahaa, wuxuu yidhi ma jiro kelmada aniga aan ku sifeyn kara buu yidhi. 2 daqiiqad ama 2 daqiiqo ayaa 1-0 ilaa iyo markaa 2-1 isku bedeshay buu yidhi. Waan arag nafteenaba waxaan u malaynaya London inaan joogno buu yidhi, laakiin haddana waa kaasaa buu yidhi. Markaa ma hadli kara hadda waqti xaadirkan, aad baan u murugeysanaa buu yidhi, waxaan u baahanaa inaan caafimaado. Bellingham muxuu yidhi mataqaanaa? Iyagu waxay mudan yihin buu yidhi finalka inay joogaan, laakiin aniga Dortmund waa ku faraxsanaa inaan anigu la kulmo buu yidhi. Ma garan, ma rumaysan kara buu yidhi marka inaan Dortmund wajahayo finalkii ugu horreeyay, weliba Ingiriiska ay noqonayso. Yaa ilaahi, unbelievable, ma rumaysan kara buu isagu yidhi markaasi. Weliba waa riyo xaqiiqi ay noqotay buu yidhi. Wuxuu yidhi anigoo laacibiinta hadda marka halkaa tegayo ma rumaysan kara buu yidhi. Yaa rumaysan kara buu yidhi marka, ma wax la rumaysan karaa? Marka kuwan waa kaa iyagu shaqaystay islamarkaana cajiibo, waxba lagama qaban karo Madrid. Neuerka iyo kuwii kale meelaha sidaas indhaa madaxa ka siinayeen. Wuxuu yidhi saasuu intuu u fiiriyey qaladaadkii isagu sameeyey iyo cudurdaarkii uu ka hadlay wiilkaasi De Ligt. Waxaan arkayay Carlo Ancelotti oo leh "Calma, calma, calma", yacni ha iswaalina, isdejiya. Haa, uu la hadlayay markaasi oo aad buu markaas isagu ula hadlay. Joselu muxuu yidhi mataqaanaa? Wixii dhacay Bayerna ka hor dhacay markaasi waxay ahaayeen wax riyadeyda aniga waxaan ku riyoonaya hataa waa ka weyn buu yidhi. Waxaan islahaa golko iyo waxba haddaa caawisa hataa waa fiicnaaleed, laakiin waxaan riyadeyda waa ka weyn buu yidhi. Hataa ma rumaysan karo waxa dhacay, riya hataa waa ka weyn buu yidhi. Aniga ma danaynaya buu yidhi yaa heli doono man of the match, laakiin muhiimadeeda waxay tahay in kooxdeeda final aan geeyo, riyo aan anigu abuuro buu yidhi. Wuxuu yidhi Real Madrid 2 sana baan markaa taageerayay Paris, hadda aniga anaaba jooga buu yidhi final markaas. Ha weliba sabab baan u ah finalka inaan gaarno. Wuxuu yidhi aniga waxba yaaba iga qaban kara. Vinicius aad buu isagu amaanay. Wuxuu yidhi mataqaanaa war Real Madrid ma taqaana buu yidhi sida laysu dhiibo. Idinka imise sanaba idinla hadlayn annaga, wax ma maqashaan, waa soo taagantihiin. War Madrid ma taqaano sida laysu dhiibo, ha ka sugin, waa imanayan, waa qaadayaan. Sidaas daraaddeed annagu waxaan nahay Madrid buu yidhi. Marka koobkii 15aad baan rabnaa. War cadmayno waa u gaartay abu, ani maxaa ka qaban karaade? Hadduu ku yidhi kii shanaad 15aad baan rabnaa, iyaga u taallaa markaasi. Waan arki doonaayo. Garoonka kooxda kubadda cagta Man Unitedna dib u dhis baa lagu samayn doonaa sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Sidoo kale waxaa leeyahay kulamo Bayer Leverkusen iyo Roma oo kale ayaa caawi ciyaari doona, waana kulan xiiso badan oo cajiiba markaasi kulamada isha lagu hayo. Marka daawasho wanaagsan, si shargaraysa cabidna wadaaga. Salaam.